Horta xildhibaanadu sidoodaba barlamentarianku fikirkooda inuu kala duwanaado waxa waa caadi ah waay, wax hadda oo cusubna maaha. Dhinaca kale 6 iyo 3 waa kala badan yihiin. Ani horta mar walba wixii badanaan jeclaan lahaa, laakiin maxaa suurtagalaa waay. Ani waxaan aaminsanahay xilligan hadda ah waxa la dhisi karo oo suurtagalka inay 3 yihiin, kaas oo saddexda gobol oo kale dowladaha IGAD iyo dowladda Soomaaliyeed kulligooda ay ictiraafeen. Saas darteed waqtiga 2da sano ku meel gaarka ah in hadda maanta uu 3 la dhisi karo, aanan 6 la dhisi karin baan aaminsanahay.
Waa gartay xildhibaan Shariif Xasan, waxaad tahay siyaasi weyn oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, si weynna loo garanayo. Dad qaar waxay kugu eedeynayaan xilliga aad guddoomiyihii baarlamaanka, Shariif Xasan ma uusan danaynaynin inuu dhiso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waay haatan maxaa kalifay inuu Shariif Xasan arrintan u ololeeyo, waqti badan uu ku bixiyo? Maxaa arrintaa kalifay ay dadku isweydiinayaan? Ma asaa raba inuu guddoomiyihii ka noqdo? Ma xilal buu ka doonaya Koonfur Galbeed Soomaaliya? Su-aalaha maxaa ugu jawaabi lahayd?
Su-aalahaas waxaan ku jawaabaya, horta qofka saas yiri qof aan aada u fakerin inuu yahaan aaminsana, ama ways yiri waxuun eeda keen. Xilligaan guddoomiyaha baarlamaanka dhulkan Shabaaba haystay, waxba lagama dhisi karin. Febraayo 2012 ah ciidamada dowladda Itoobiya ay dhulkan xoreeyeen, mahadi ha ka gaarto. Annagana marka ayadaa wixii ka dambeeyeyba road mapka shaqadiisaa noo jiray. Anigu mar walba waa danaynayaa in goboladan ay maamul helaan, degenaansho helaan, dowladnimo helaan, sharaf helaan. Dadka degan goboladan dad nabadda jecel waa. Marka haddii maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad helaan inay horumari karaan aaminsanahay. Marka xilligaa Shabaabaa joogay, waxba lagama dhisi karin. Marka Shabaabaa jooga, haddii wax la dhisi karo, taas ninkaasigaa su-aashaasaa la weydiiyey.
See u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan ee xukuumadda Soomaaliya?
Waxba ay dhiman. Ta kale, madax muu ka noqonaa, muu rabaa? Aniga nin muwaadinaan ahay. Haddii aniga aan markaas uu Ilaahay ii siiyana, xaqan u leeyahay inaan madaxnimada raadsado, in lay doortaan rabaa. Aniga qorin wax kuma rabo, handadaadna wax kuma rabo. Haddaan wax raban waxaan ku rabaa sanduuqan wax ku rabaa. Haddii sanduuqu ay dadkayga ii gartaan, insha Allah waxaan ku hogaamin doonaa si daacadnimo ah, cadaalada, sharaf ku jirto, horumar lagu raadin ayaan ku hogaamin doonaa.
Maxaad ugu baaqileed dadka haatan ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay inay aada u tashadaan, ay fikiraan sidii ay maamul iyo nabad iyo wadajir ay ku heli lahaayeen. Wixii maanta u suuragalayaan inay maanta suubsadaan, wixii beri u suurtagalayaana beri ay suubsadaan, inay gacan ku geystaan dadka jaaliyadaha, dadka aqoonta leh, caqligoodii, cilmigoodii waa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan, tashadaan, ayagoon isriiriixaynin inay sidii wax ku dhisan lahaayeen, nabadna ku gaari lahaayeen. Sababtoo haddii aan dhulkan maamul laga dhisin, dadka ka qaxay kuma soo noqon karaan. Waxaan rajaynaynaa in maamul nabad keeno, dadka si xaqa ku hogaamiyo, iskoollo iyo isbitaallo iyo jaamacado iyo nabad u keeno, in maamulka la dhiso, maamulkaas in la dhiirigeliyo si allaale sidii lagu dhisi karo la dhiso, lana maro wadooyinka dowlad la dhisaayo. Degdeg lama dhihi karo, haddaahdan lama dhihi karo. Waddo la maraa jirto, process la maraa jirto. Maamulkana ha maro markii la dhisaayo processkii dowladaha markii la dhisaayo ay maraayeen.
Ugu dambayntii, dad badan oo reer Baydhabo ku nool waxay aaminsanaayeen in aad tegaysid hoolka weyn ee shirarka ay ku sugan yihiin ergooyinka iyo malaaqyada ugu badan ee haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintaa iyada maxaa iska bedelay?
Aniga hoolka inaan tagaan la mid ahay, iyadoo dood jirto ma aanan la kulmin, ama nasiib wanaag ama nasiib daro, laakiin odayaasha dhaqanka oo hoolka gacanta ku hayo, haddaan gurigoodii laba jeer tegey, hoolka nin ku noqnoqday oo tegayaan ahay. Aniga shirkana waa aaminsanahay, waana idsanahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka haatan ku daawanayo ee Koonfur Galbeed ama Soomaaliya ama dowladda kumeel gaarka ama African Union? Maxaad ugu baaqi ugu dambayntii?
African Union waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ka wadaan, inay dadaalkaas dadaal ku daraan sidii dalkan uu nabad u noqon lahaa oo Shabaabka looga cirib tiri lahaa. Shabaabka dhalinyarada yaryar oo la qaldeen waxaan ugu baaqaa inay dadkooda walaalahooda ay soo dhexgalaan, dhibaatooyinka iyo jidgooyada ay iska dhaafaan. Shacabka Soomaaliyeed oo goboladan deganna waxaan ugu baaqaa nabad, walaalnimo, wadajir, gacmaha lays haysto, dowlad la wada dhisto, nin allaale ninkii nasiibkiisa noqdana si nabada inuu ku hogaamiyo, sanduuq in loo dhigo qofkii la dooranayo, sanduuqaas qofkii kusoo baxana lala shaqeeyo.
Xuseen Nuurgees.